Toddobaadkii lasoo dhaafay, maamulka deegaanka Soomaalida waxaa soo galay shaki iyo tuhun ballaaran oo la xiriira in la afgembin rabo, islamarkaana si xoog aha kursiga looga tuuri doono maamulkani hadda jira. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo taasi ka duulaya ayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada waxa uu ku amray oo qof kasta ku wargeliyey in kursigiisa uu difaacdo, sidoo kalena haddii isaga meeshaas uu ka baxo iyagana ay raacayaan. Waxa uu u sheegay in ay muhiim tahay in qof kasta uu xilkiisa iyo kursigiisa uu ilaashado, sidoo kalena uu difaacdo. Waxa uu sheegay Mustafe in uu keligii uusan difaaci karin kursigaasi buurta saaran, haddii isaga uu dhaco oo kursigaasi xoog looga qaadana iyagana dhammaantood ay meesha dhaafi doonaan. Sidaasi awgeed wasiir kasta iyo xildhibaan kasta oo heer deegaanaha waxa uu samaystay ama uu la soo baxay Facebook, kuwaas oo dhammaan ay kusoo wada qorayaan ama ay sheegayaan in ay la dareen yihiin maamulka deegaanka iyo madaxweyne Mustafe. Dagaal culus oo dhanka baraha bulshada ayaa toddobaadkanba taagan oo markaasi xildhibaanada ay qaarkood ku kala qaybsan yihiin, halka inta badan ay la dareen yihiin ama ay garab istaagsan yihiin madaxweyne Mustafe. Waxaa jira xildhibaanada qaarkood sheegay in ay rabaan inay shir iskugu imaadaan si xiisadda hadda taagan iyo mashkiladahan soo kordhay markaasi looga wada hadlo, sidoo kalena jiha cusub loo sameeyo. Laakiin xildhibaanada qaarkood ayaa waxay sheegeen in haddii la arka xildhibaan la dareen ah shacabkiisa in kursigaasi uu weyn doono, sidoo kalena uusan heli doonin qof markaasi ku garab istaaga, haddii kalena markaasi xabsi iyo xadhig u mutaysan doono. Haddaba toddobaadkani waxaad wada aragteen in xildhibaano badan iyo wasiirro aan la arki jirin ay baraha bulshada wax kusoo qorayaan, kuwaasoo markaasi u doodaya in maamulka deegaanka ay yihiin kuwii ugu fiicnaa ee deegaanka soo maray, sidoo kalena madaxweyne Mustafa uu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee abid deegaanka soo mara. Haddaba arrimahan oo dhan marka aad fiiriso waa kuwa aad dareemayso in madaxweynaha uu ku soo shubay, islamarkaana la rabo in kuraasta lagu difaaco si markaasi kacdoonka bulsho iyo indhaha markaasi kusoo wada jeeda iyo dadka baraha bulshada ee markaasi wax ka baahinaya markaasi kuwani ay uga farabataan. Waxaad wada arkaysaan xildhibaano iyo wasiire markaasi qoraallo dhaadheer kusoo qoraya bogagooda Facebooka, kuwaasoo ay kaga hadlayaan waxqabad aan jirin oo maamulka markaasi ay u saarinayaan iyo madaxweyne Mustafe in ay ka dhigayaan inuu yahay madaxweyne aada u wanaagsan, islamarkaana uu hadda mudan yahay 7 sano oo kale in deegaanka sii hogaamiyo. Madaxweynaha laftigiisa waad aragteen in dagaal xooggan uu baraha bulshada kaga jira, gaar ahaan barta Facebooka, oo si saaca saacada wax usoo baahiyo, isaga oo markaasi ku dooda in ay jiraan shakhsiyaad kooxdii Heege kasoo hadhay oo weli deegaanka ku sugan, kuwaasoo raba in markaasi ay dowladdani afgembiyaan. Waxaa kale oo cabasho ka gudbiyey shacabka deegaanka iyo dhalinyarta oo markaasi dowladda dhexe u sheegay in ay jiraan dad markaasi raba in kursiga ay ka qaadaan ama markaasi kacdoon bulsho ay ku sameeyaan oo isaga ay afgembiyaan. Madaxweyne Mustafe toddobaadyadan ma aha mid hurdo si sax ah u laday, oo waxa uu noqday mid walbahaar iyo dhafoorkiisa murugo badan ay ka muuqato. Waxaa sidoo kale u muuqdaa inuu yahay mid aan u adkaysan karin falcelinta baraha bulshada markuu bartiisa Facebook wax kusoo baahiyo ee markaasi laga falcelinayo qoraalkiisa inay aad u xanuujinayso, islamarkaana uu u nugul yahay falcelinta bulshada. Taasi waxaa daliil ku ah sida uu commentiga ama barta faallada ee markaasi qoraalka markaasi laga falceliyo uu u xidho oo u furo shakhsiyaad keli ah oo isaga markaasi uu ku kalsoon yahay. Haddaba madaxweyne Mustafe waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid aad dhaliisha ugu xun, sidoo kalena in laga soo horjeedsado ama wax laga sheeg sheego markaasi ay aad u dhibayso oo aad uga murugooda markii isaga wax laga sheego iyo waxqabadkiisa 7dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Mustafe waxa uu isku dayaa in tallaabo kasta uu u qaado sidii uu uga hortegi lahaa qof kasta oo dhaliila ama kasoo horjeeda hab maamulkiisa iyo sida uu isagu wax u wado. Waxaa deegaanka Soomaalida ka huleelaya dhammaan dhalinyartii iyo haldoorkii kusoo hadhay ee hadda ka badbaaday xadhigga iyo xabsiga, kuwaasoo si tartiib tartiib ah deegaanka uga huleelaya. Waxaa jira warqado liisti dheer.
Ama magacyo badan ay ku qoran yihiin, kuwaasoo ciidamada booliiska habeen walba ay guryaha ku gaaf wareegayaan, islamarkaana guri walba ay ku garaacayaan oo ay ku tuhunsan yihiin in uu ku jiro ama uu ku nool yahay shakhsi dhalinyaro ah oo baraha bulshada wax ku qori kara. Haddaba dhibaato xooggan ayaa deegaanka Soomaalida ka jirta iyo tuhun iyo shaki ballaadhan oo Madaxweyne Mustafa uu ka muujinayo dadka shacabkaha iyo dhalinyarta markaasi deegaanka ku dhaqan, waana ta sababtay in xabsiga loo taxaabo dhalinyar aan waxba galabsanin oo xataa siyaasadda ka madax bannaan. Haddaba xogahani wixii kasoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudban doonaa. Muuqaalka share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.